Ciyaal Xamar la jama la jama dhalay, abaalkaa waan idii haynaaniyo. Guulaysta.
War update fara badan aan ku hayaa. Updatekan waan soo aruuriyey, waan soo baaray. Muuqaalka like-ta noo saar. Like-ta muuqaalka waxay ka saacidaysaa inuu meel dheer gaaro. Ninkaa ujeedaan waa Alfanaan Aamin Yara. Shalayna wuxuu yidhi heesta inaan qaado waa la igu qasbay. Maantana wuxuu leeyahay Reer Xamarow waxaad tihiin lajimiin.
Ciyaal Xamar la jama la jama dhalay, abaalkaa waan idii haynaaniyo. Guulaysta.
Horta Reer Xamarow, run waayo, waxaad tihiin lajimiin. Qof kastoo idin xumeeya, qof kastoo idin caayo, qof kastoo wax qaldan inka sheega, adinka waxaa ugu badashaan wanaag. Taas horta aniga taa waa inku ammaanayaa oo waxaad tihiin dad lajimiin ah. Arrin kalaa soo baxday. Heestii maalmahan ka hadlaynay oo baraha bulshada Soomaalida qabsatay waxay noqotay hees, yacni saa hore in kugu sheegayba, dad badan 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 gaartay. Dadka heestan kasoo falceliyey oo hadda aan arkay oo intaan baarayo oon TikTok ku dhex jiro aan arkay waxaa kamid ah sheeqan. Sheeqan waa sheekh said loo yaqaano. Wuxuu yidhi, ila dhegeyso.
Xamar cadow aan ahaynba ma lihin. Soomaaliya iyo Axmaarada, Axmaaradana xigta kuma dhihino, asaga leedhahay bis, innagana ma khusayso. Xamar goormay cadow noqotay? Ilaahda ku dhashay waa lagu mantagaayaa, way iska dhaqee tartiibteeda, mushkila ma qabto. Hadda waxaa maalan social media ku jira oo kale oo maalmahan dad kale isugu diraaya Soomaaliya iyo Somaliland, kuwa u hadlaayo dhahaya Xamar cadow aan ahaynba ma lihin. Xamar goormay cadow noqotay? Ilaahda ku dhashay miskiintaan Xamar la dhahay nafta loo keenay ee ayada leela tumo, goormay cadow noqotay? 30 sano iyo ka badan jugtile lagu hayaa, haddana waa nala tumo iyo saana nala yeelo iyo ma jirto. Taas waxaa keenaysa caasimaddu sideedaba Qur-aanku wuxuu ka cabiray sida hooyada oo kale: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura xataa yabcaa fii ummiha rasuulan. Xataa yabcaa fii ummiha, ummiha maxaa laga wadaa? Ay fii caasimatiha waay. Marka hooyadeedaa la yidhi, hooyadeed, ummad hooyadeed. Marka magaalada Muqdisho iyo Xamar waa Soomaali ayay hooye u tahay. Marka hooyana maxaa lagu yaqaanaa? Way sabir badan tahay, waa lagu mantagaayaa, way iska dhaqee tartiibteeda, mushkila ma qabto. Ilmaheeda la ku mantagay moogtaadi. Marka waxaa la rabaa muntaga tartiib la isaga dhaqo, la isu dulqaato. Soomaaliya oo dhan ayaa halkan ay u tahay ummad, ay u tahay hooye u tahay, waa lagu wada dhan yahay. Waxay u baahan tahay marka hooyanimadkaas in lagu ixtiraamo, sabirkii hooyanimona wuu ka muuqdaa. Marka inaan halkaas loo rarin. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: waa la doogsane yaan la dacaroonin. Arrin way dhammaan doontaaye, hadallo meel fog tegaaya yaan lagu hadlin. Ummadda isu soo jiidkeeda, walaalaynteeda, war maxaa inaga dhexey saas. Midda kale in loo fahmo, qofkii yacni hadal aan fiicnayn ummadda ku yidhaahda, asaga nafsadiisuu matalaa horta. Oo ummad intay shir qaadatay, meel fadhiisatay, war saxaafadeed soo saartay ma jirto. Saas daraaddeed qofkii iska hadla asaga, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qof walba wuxuu asagoo kasbaduu leeyahay. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Marka middan la isku xambaaraayo, Soomaalideena waxaan dhibaatada uga bixilana waxay tahay wixii waa la isku qaadaaya. Midaa maalan qof dilaaya lama dhahayo qaatilkana wax dilay, lama dhahayo. Waxaa leeyahay qabiil dhan intii loo saariyo, ree hebelaa nin naga dilay, ree hebel ninkaa ma dilin, ninaa ninkaa dilay. Ree hebelka loo saarayo in saas la dhaho waxay dan u tahay kii wax dilay. Maxaa yeele wuxuu helayaa dallad weyn oo uu harsado, asagii uu ku dhex dhuumanaya. Leanna lama dhahayo, moogtahay, magaciisa fulaan binu fulaana wax dilay lama dhahayo. Maxaa la dhahayaa? Ree hebelaa nin dilay. Taas maxay keenaysaa marka? Ree hebel maa nin dilay? Haa. Ree hebel kaloo meel iska socdo allihii alla yahay in isna la dilo. War maxaa loo dilay? Aana qabiilaa loo dilay. Aana qabiil, aana qabiil. Baltolo aana qabiil maxay tahay? Qofkan dembiga uu galay maxay tahay? Dembigiisu wuxuu yahay inuu reerkaas ka dhashay ee waa yahay masagaa iska dhaliyey? Iskamuuna dhalinin, Ilaaha ka dhaliyey. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka ficil Ilaahay uu sameeyey qof.
Muuqaal kale oo aan TikTok ku arkay intaan wax baarayay oo iga qosliyey aan kula wadaagayaa. Waa muuqaal funny ah oo laga sameeyey madaxda Soomaalida. Muuqaalkan iyo asagana ila dhegeyso.
Malihii cadow Xamar ka daran.
Ma Banaadir baa Rabbiba boqree idinba hataba.
Garoowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar.
Bowow, annaga maxaa naga rabtaa? Xasan baa is haysaane, maxaana naga rabtaa, bowow?
Jilicsanaa wax warbela kugu dhacday, murti ugu jawaab ninka.
Qofkan aa murti yaqaan bahluulka.
Xiskii ictiraaf rabow.
Inuu Xamaryaalagow xuduud lama kala lehee, waxaad xukuntaa musqul. Waxaanoo kale waa habla buraanburayaan dhahnaa annagu. Hoogadoo ba war ma anagu gabdhan uu sheegaya waxaan caaqaa.
Khalaas, haddaba meel laxaan isugu imaanana guys, maxaan isku haynaa hadda?
Qofkaan suqdhigaa Xamar caayay, ilaahu yaa booca ku dhiga.
Oo maxaa adiga Xamar kaa galay?
Hayeelin, hayeelin, ciyaal suuqsanaa, hayeelin, ka daa.
Maxaa saan iigu gelaysaan aniga? Aniga qalbi melihi miyaa bowow? Maxaa dhacayna?
Iga arkaygo, waan kula kaftamayay, bela ma jirto. Ha ooyin, ha ooyin, isdeji, ha ooyin.
War aniga sidii hablaha ii suurasuuroonine, maxaa ileediin macnaha?
Beesha caalamkana.
Buuq looma raba boowe.
Walaashaa lugta bidix ka taabo.
Allamaya kaneecaa dilacday.
Hoyna nikimaalayo kana macaawusayn mawla waa arkaaday siisi dayna muska reerka iyo meesha dhegeyntaha aan ku dulmeheraya siisi hoyna wax kastoo macaan iyo malabshina adila midab tahiday.
Horta sheekada hees way ka weyn tahay. Waa la dhihi karaa hadal naceeb ah, ma fahanteen? Hadal naceeb aa la dhihi karaa. Heestan waxay gaartay xitaa in culummada Soomaaliyeed ay ka qayliyaan, madaxdii ay ka qayliyaan, cid kastoo dee wax gar wax fahmaysa ay kasoo falceliso. Wixii dee mar yihiin wax la duubaayo waa wax mustaqbalka dhib u keeni kara. Dad badan oo hadda aan dhalanin oo naga dambeeya ayay heestan gaari doontaa. Dhibaato ay keenaysa waxaa ka mid ah marka naceeb, naceeb bulsho. Soomaali waa wala Soomaali. Horta heestan hees lama dhihi karo, waxaa la dhihi karaa waa hadalla naceeb ah. Shalay muuqaalaan ka sameeyey, maanta muuqaalaan ka sameeyey. Waxa igu qasbayana wax kale maahano, TikTok markaa gashidba waxaa ka hor imaadaya ama wadaad ooynaayo oo dhahayo waxaas khalad waayo, ama madaxweyne ooynaayo, ama dad shacab oo ooynaayo oo dhahayo waxaas ma fiicno, wanaagana kuma jirta naga daaya dhahayo ayaad arkaysaa. Danta waxay kuu qas marka inaad muuqaal ka sameyso. Taa waa mid. Midda kale, heesta ayadaheed reer Xamar way xanaaqeen. Waxay sameeyeen hees kale ay soo qaadeen, hees kale ay soo qaadeen oo ay leeyihiin sidaan. Heestan ereyada ku jiro waxaa ka mid ah badda iyo beriga beec ma ahan. Meel kasta oo aad gashana TikTok waa ku arkaysaa. Meel kasta oo aad gasho, meel kasta oo aad gasho TikTok waa ku arkaysaa. Waxaa kaloo iska soo duubay Dayax Dalnuurshe oo fanaan aad taqaanaa noocaan ah, iyo Ismaaciil Aarka, asagana fanaan kaloo asagana Soomaaliyeed, way iska soo duubeen. Adiga ra'yigaada ila wadaag. In Soomaali xilligan la joogo, yacni heeso la iskugu jawaabo, laisku yacni laisku caayo, laisku aflagaadeeyo, laisku yidhaahdo waa ku nacbahay, ma wax saxan baa mise waa wax qaldan? Ra'yigaada commentiga igu reeb. Muuqaalkaana like-taa ka hilmaaminoo dhac ku sii.